Ahayn famil ilma adeer ah, aabbaheed iyo ani aabbahay laba walaalaa kala dhaleen, Cabdi Cali iyo Yuusuf Cali.
Ilma adeer labaada.
Aabbaheed wuu dhintay, Hargeysay ka timid. Annagu waxaan degenayn xaafadda Hurwaa, gaar ahaan suuqa xool Waxar Cadde, kawaanka agtiisa. Aabbahay dugsi qur-aan buu hayn jiray, macallin dugsi buu ahaa. Ma lay maqlayaa?
Si fiicanaa lagu maqlaa, haye.
Aabbahay marka wuxuu ahaa, Ilaahay khayr ha siiye, nin u gargaara dadka qaraabada ah ama dadka dhan, asxaan sameeyey, samafale. Markii magaalada la yimaado dadka wuu soo dhoweeyaa.
Maasha Allah.
Gabadhihii, gabadhaas iyo gabarh kaloo la dhalato Ingiriiska ku noolaa imaadeen, guriguu u kareeyey, way joogi jireen. Gabadhii waxaa soo doontay nin Dhulbahanto ah.
Kow.
Aabbahayaa ku meheriyoo siiyey. Ani waan yaraa, waa 1989-kii meelahaasay ahayd, waan yaraa ani. Gabadhii marka sidii markuu aabba ku siiyey way guursatay, Madiinay deganayd, Dabakaay Madow, laamiga laamiyaraha ee dhuxusha ay deganayd. Halkiibay ku aroos gashay, wiil bay dhashay. Gabadhu jimco walbayna soo booqan jirtay marka. Jimco walbayna soo ziyaarin jirtay. Aabbana dee wixii uu awoodu siin jiray, waa gabar uu adeer u yahay. Gabadhii marka gabar ani ila dhalato, da'dii iga weynayda, oo la dhaho Xaliimo Macalin Dayib, oo ani iga weynay shukaansatay. Waxay tidhi, "Maanta i raac." Maalin bay raacday, waxay la tagtay xaafadeedii, way la soo joogtay, way soo wada hadleen. Waxay tidhi, "Gabadha yaroo Sahare ah aan u baahanahay." Gabadhii marka hooyo iyo aabbaa joogaan, ilmo yaryaraan nahay, ayadaa noogu weyn. Waxay tidhi, "Anaa kuu keenaya, dhib ma laha." Ayadaa sidii intii maalintii dambe ballamisay, jimcihii dambe ay kaxaysay, way geysay, Madiina ugu geysay.
Sahra.
Sahraa la geeyey oo ah 7 jir meelahaas ah.
Kow.
Sidii bay ula joogtay. Marka aabbo, hooyo markii Xaliimo ay soo hoyatay habeenkii, gabadhii ma wadaba na aawa gabadhii? Hooyo qaali anay ila joogay, way i caawinay, wiilka ii hayne. Waa wiilka asaga ah oon arrintiisa geli doono oo soo oo dhintay. Sidiibaa marka hooyo isaga aamustay. Adi in badan baa marka hooyo ee calwasaaday, naa gabadhaydii aad iga gacan gelisay gabadhaydii. Mar kasta gabadhii bay la dagaalee. Aabba wuu baxay, gabadhiiyuu u tegay Madiino deganeyd. Booqashadii iyo ziyaaradii ay noogu imaanaysay way goysay, ilaan gabarh bay heshay, wax dhan ay rabtayba gabadhaasay rabtay.
Kow.
Gabadhii markii aabba uu u tegey, uu adeerka u ahaa, wuxuu yidhi, "Dee gabadha hooyadeed baa u waalanayse, say wax u jiraan?" Adeer, waxay tiri, "Gabadha wiilka ii caawinee markaan suuqa aadayo, ee wiilka yar ii haynee, wiilkaasi ii caawinee, waa saaciidaadaan ka dhiganaa, waana haynaa, dhib ma laha." Waayuhuu yidhi aabba, wuu ka soo tegey. Aabba iyo hooyo, Allah u naxariistay, hooyo way dhimatay. Aabbana wuu nool yahay, Ilaahay caafimaad ha siiye. Habeen bay ku murmeen xataa, ay tidhi, "See gabadhaydii aad gabadhaas aad adeerka u tahay aad ooga soo tagtay?" Dood badan baa dhex martay. Runtii anigu waan yaryarayn, waan maqlayay, nin weyn baan hadda ah, waan xasuustaa. Dhib ma laha. Hooyo gabadhii sidii bay gabadhii, dagaaladii baa dhacay Maxamed Siyaad Barre 91-dii, way qaxdoo Kenya u qaxeen. Kenya markay Tageen.
Marka waa kala qaxdeen. Gabadhii ilmaha qaadatay oo adeer labaadka aheedeen, idinka waa kala dhunteen.
Annaga waxaan caddaan deganahayba.
Haye, dagaalada markay dhaceenaa ka wadaa.
Ayadana Madiinay deganeed. Haa, horay u wadatay ayada.
Okay, Kenya u qaxday.
Kenya u qaxday, xerooyinka qaxootigay tagtay gabadhii. Marka sidii bay qaxootinimadii annagaa dhalnay camal liiska ay ku darsatay.
Kow.
Ma xumaha ku darsato, way wadatay. Cid ay soo ogeysiisay iyo cid markaas taleefanno iyo casriganna lama haysan xaqiiqatan. Halow bahal taar la yidhaah oo gacanta lagala hadlaa jiri jiray, kaasna kolley ma garanayo, contactigaa xumaa, xaaladuhuna waa iska cakirnaayeen, waa la isdilayey, burbur xun baa jiray.
Nacam, waa dareemi karaa.
Walaashay gabadhii sidii baa lagu waday, Kanadaa la geeyey. Gabadha markii la wadaayay xataa laba wiil oo famil ah oo adishi magaca Shiiqaal, annaga familka Shiiqaal la yidhaah aan ka dhalanay.
Sheeqaal yaa ka tihiin idinka?
baan nahay Marka. Ree oo Qudubaan ka nahay.
Reer Qudub yaa ka tihiin?
Waa reer Diini Xaaji Qolo la yidhaah.
Okay, haye.
Gabadha marka laba wiil oo Shiiqaala ay liiskii ku darsatay, tiri, "Laba qofaa iga maqane, Haye, ma idin kaxaynaa Canada, ma idin geynaa oo tigidka ma iska bixinaysiin? Wiilashii waxay dhaheen, haa, waa bixinaynaa, diyaar waa. Way raaceen. Gabadhii ila dhalatay waa la waday.
Wiilasha yaa dhalay? Idinka maa dhasheen mise waa wiilasha qaalo?
Maya, shaqo iskuma lihin, xeraday ka wadatay.
Okay.
Tigidka ma bixinaysin? Waa bixinaynaa. Sidii ay ku baxeen, waxay tageen Canada. Canada markay tageen, wiilashii waxaa la yidhi, haye, lacagtii tigidka soo boodbooda. Waxay dhaheen, annaga shaqo kuma lihin, UN baana keenay, wax aan dhiibayna male. Way ka kala dhunteen nin walbana dee, midna Maraykan uu hadda ku nool yahay, midna Canada uu dhinaciisa ka galay. Tii ila dhalataa soo hartay marka oo ay u wadatay anaa dhalay.
Kow.
Gabadhii iyadoo 10 sano aana gaarin, 10 sano waxaa ninkeedii iyadooba ay ku cadaadiyeen ilaa wa ilaa keen lacagtii tigidka.
Haye.
Wallaahi inaana been sheegayn, kitaab jaamaca ay hor yaalla. Haddaba ayada lambarkeeda waad wici kartaa. Waxay tiri, intaan barafka iyo dhaxanta ku lugeeyo aan habeenadii waxaan ka soo shaqayn jiray cleaninga, meelaha maqaayadaha iyo gidaarada iyo meelaha kafeteriga lagu cabo aan soona nadiifinaa, lacagteeda jeebkaan ku wataa, gabaraan u dhiibtay tiri. Marka aan saaxiib nahay oon daris ahayn, lacagta guriga lama tegi jirin.
Tug, su-aal baan ku weydiinaya marka, cunuga 10 sano shaqo Canada lagama ogola, da' weyn may ku waday marka?
Da'da, haa, da'da ay u qortay ee hadda liiskeeda baasaboorkeeda da'da ugu qoran iyo da'da ay jirto isma laha.
Waa ku fahmay. Haye, maybe 15 sano inay ku wadaa laga yaabaa.
Haa, marka gabadhii waxay tiri, lacagtii saan u aruursanayay gabadhaan u dhiibtay. Gabadhii waxaan idhahaye, wax kalena ma rabinay tiri, waxa i gubaayey oo aan rabay saan walaalahay iyo aabbahay iyo hooyaday aan ula xiriiri lahaa mobeel ay ku gadatay lacagtii. Weliba gabadha kalaa u gaday. Ani waxay tiri, maba la iga yeelayne, da'dii ma gaarin. Moobeelkii haddii looga qaatay lacagtii tigidka ahayd, ka waran oo gabadhii inta ceeji lagu qabtay, qol la gashaday, laga qaatay, lagana dhigtay booyaas guriga ka shaqaysa oo ilmaha xaarka ka dhaqda, ilmaheediina ay waxbarasho u dirsanayso, ciddii ay ka dhalatay iyo walaalaheed iyo aabbaheed iyo hooyadeedna ay ka cafqabatay, tiri wax la xiriiri kariyo wax la hadli kartid male. Oo adigaas hadda haddii aad wacdid, hadda lama joogtay, haddaad wacdid ay aragto taleefonka weydiiminaya, waxay leedahay waa la ii yimid, way qarsanaya cabsi. Muddo 30 sano ah, 35 sano muddo ka badan aan arrintaas ku jirnay. Xaqiiqa waxaa kaloo jirta 2003dii waagii dagaalka Ciraaq uu socday, subax Khamiisa aa diyaaradda Daallo Airline lasoo saaray gabadhii iyadoo wadata shandad, afar calal oo surwaaladan isboortiga oo maaragtay lagu cayaaro, laba surwaal iyo laba funaanad, iyadoo boorso handbag-ga, boorso weynna maaha, iyadoo ku wadata aa Daallo Airline ay ka soo dejisay. Nooma sheegin, nama ogeysiin.
Haye.
Ani marka waxaan idhi, noloshan maxay tahay? Anaa marka wiilasha u weynaa. Soomaaliyana dhibaatooyin badan baa ka dhacay, burbur baa ka dhacay, waa la isdilayey, waa la kala qaxayey. Sidii baan annagii family ahaanteenna u kala hayaanay.
Iyadaa isoo wacaysa, walaashaaba isoo wacaysa, maxaa weydiiya?
Aabbana uu meel
Walaashaaba isoo wacaysee, maxaa weydiiyaa?
Sahra.
Ha, Zahra, mii maqashaa? Zahra Cadey.
Adaan kuu duba, ma aragtay?
Maya, cod ma arkin xabiibtii. Albisaata, isbitaalka baa ku jirtaa?
Haa, hosbitaalkan ku jiraa, laakiin dhakhtarka wuxuu dhawaa lagaa bixinaa.
Okay, marka guri house may ku geynayaan?
Ma maxaa dhan shelter ku geynaynaa.
Well done. Shelter hadaa lagu geey, ayagaa meel fiican kusii geynaya. Gabdho Vancouver joogana waa kugu xiraa, waana lagu soo booqanaya. Bartaa kaga hay shelterkaaga, adiha ka tegin.
Haye.
Okay.
Haa, laakiin waxay igu dhaheen waa qaniinta, daas waa inta laguu keenay adi.
Waa qaniintay iyadaa wiilkaaga idili, maxaa u dhiweysay oo laba beri aa dhex tuka markii lagu soo waday? Wixir iisugu xir iisugu laba intaan lagu soo wadin. Zahro xabiibtii, soo ba intee seexanaysa labada habeen ugu dambeysay? Intee jiifanaysay?
Waa u sheegay, gaarigan jiifayaan dhahay.
Maxay baabuurka kuu jiifinaysa marka? Ma ii sheeg kartaa sabab?
Abaa wiilka khamro cabay khamiistii, way ka baqday inuu dilo.
Ha, wiilkeeda qamri cabaayo. Meeqay mishaarka guriga kirada meeqay kaa qaadan jirtay?
Adi beryaha lix lixa iga waxay iga qaadan jirtay shan shan, laakiin hadda lixa iga dhigtay.
Markuu formalkii gabadha arkuu la yaabay, wuxuu yidhi, maxay tahay waxaan? Aab, waxaan idhi, waa waddamaday ka timid.
Gabadhii waa loo labisay, dharaa loo geliyey, dugsiga aabbahii dugsigiisa oo guriga ku dheggan ay Qur-aanka ka baranaysay. Waa qof la tarbiyeynayo oo la barayay raadkii Islaamka ama dhaqankii. Alxamdulilah, gabadhii way toostay, way fiicnaatay, baasaboor Kanadiyaanay wadatay. Aabbo waxaan idhi, gabadhani waddankan ma xamilayso. Markaas kufsiga anay ii sheegtay, aabbahay uma sheegin. Qof bini aadama aan u sheegay male caawaan, laakiin halkan ka sheegay oon Soomaali Maxamed hortooda ka sheegay.
Marka yaa i kufsaday leedahay gabadha wiilkeeda?
Waxaa kufsaday wiilkii ay xaarka ka dhaqi jirtay oo ay hayn jirtay, ay qadaamadda u ahayd oo eedadana ay u ahayd baa kufsaday, oo haddana lagu dilay Winnipeg. Ayadaana dhashay, naagtaana dhashay gabadha haysata.
Wiilkay ma wiilkay dhahaysa qolada gaangaa dishay?
Haa, daroogiistuu ahaa, daroogu ka ganacsanayay, daroogistayaalaa dilay, xubin xubinaa loo jejebiyey.
Waa cuqubo.
Halkaasna inta laga toogtay aa waxa aa bulaacad biyo mareena lagu riday. Cuqubo qofkii gala Ilaahay hortiisa, yooma tubla saraa'iru, yooma laa yanfacu maalun walaa banuuna. Intaas intaan laysla gaarin adduunkaa laga goynaa. Wax ay hayso maanta male, ilmaana u dhaqnayn. Mid waa ka jajaban yahay oo madaxa dhan uu la'yahay, guriga dhexdiisuu noqnoqdaa, waa duran yahay. Midna ayaduu ceeji derbida kula qabtaa. Oo sankuu ka qaataa.
Kanay dhahaysaa Weekendiga Khamriguu soo cabay, gurigu baabuuraan seexanayni.
Baabuurka waxa nafay u dhex seexanayaan. Baabuurka xataa markay dhex seexanayso, naagtu waa naag balwadle, jaadkay cuntaa, buufinkay cabtaa, alliya rasuul ma taqaan, ma soonto, ma salaado. Waxaan sheegayana kitaabkaas jaamaca, aan kitaabkaas jaamaca gacanta u gelinaa caawa oon ugu dhaaranaya Soomaali. Waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed iyo meel kastoo layga dhegaysanayo, gabadhaas, gabadha ila dhalatay, xaq bay ka gashay. Ilaahay xaqiis maaha. Ilaahay in la is addoonsado muuna isu abuurin. Godobtii iyo dembigii ee naga gashay Soomaaliyey, gabadhaas, gaar ahaan shacabka Soomaalida oo ku nool gobolka ay joogaan.
Shaqaa laga qabanaya, shaqa qaran baa u taala naagtaasi iisu.
Aa, xaq aabbaheed sariiruu ku aruuraan ku yidhi, sariiruu saaran yahay. Wallaahi inaana been kuu sheegin, 5tan bilood oo hadda sanadkan cusub ee 50 50 dollar lacagta oo loo soo diro ay ka siisaa iyadoo cabsanaysa.
Okay, gabadha Soomaaliya markay timaadday ay kuu sheegtay in la kufsaday, maxaa dhacay? Iwad sheekada.
Cidna cid uma sheegin. Waxayga calooshaan ku haysa.
Adiga hooyo aabbo waa ka qarisay, reerkana waa ka qarisay.
Hooyo wayba dhimatayba. Walaal uma sheegin, wax aabbo uma sheegin.
Gabadha Weydiinayaa, gabadha marka lasoo celinaa, hooyo ma dhimatay?
Caloosheedaan ku haysa. Way dhimatay hooyo yacnaa 28-dii bishii lixaad 98-dii ay dhimatay.
Hadda
2003-diyaa la keenay ayadana.
Haye, amaani, thank you, soo dhawow, haye.
Gabadhii marka aabba waxaan idhi, sidan tala ma aha, waddankan ma anfacayso, baasabooray wadataa, gabadha aan Kenya geyno. Waayuhuu yidhi. Waxaana xataa garab naga siisay gabar Habar Gidira oo hadday i maqlayso oo sacada aan meeshaan ooga mahad celinayo.
Thank you.
Gabadhaas aa garab ka siisay. Aeroboorkii Qanyare oo ku ooli jiray Dayniile oo diyaaradaha jaadka ka soo degi jireen aa laga saaray diyaarad. Nairobi aa la geeyey, safaaradday tagtay, baasaboorkay dhiibatay, waxay tiri Kanadiyaanaan ahay. Sidii aa Kanada loogu celiyey. Kanada gabadhii markii la geeyey,
Ko.
ila waa gabar la soo gamaye, waxay ogaayeen in lala soo hadlay oo lasoo motoor saaray ee isdheheen. Gabadhiina say u socotay gurigii tagtay, ciddii u tagtay, ilaa wax kale ma taqaane.
Ha, cid kale ma taqaanee, haye.
Haa, markay tagtaa la yidhi, haye, waa iskeentay miyaa? Gal hay hawshaadii, aaway waryaa alaabtii isku toostoosi, aaway, gal hawshaadii. Waxay tiri, ani waa imid, aabbahayaa i keenay waddankan, waxaan u imidna waa mowqif iyo inaan ilmaha walaalahay dadkayga wax u qabsado. Adi hawshii cabaa la yidhi, ila hawlaa u taalay meesha. Sidii ay shaqadeedii ku wadatay. Gabadhii inay hadashaa laga cabsaday oo la ogaaday. Waxay maqashay adii in kufsina soo sheegtay, walaalkeedu Maxamed u sheegtay. Xurguftaas markay xantaas maqleen, gabadhii waxaa la yidhi waa waalan tahayba. Waa lala dagaalay, weectay, boolisaa lagu dalbay, waa la soo qabtay, gurigaa la keenay, waa waalantaa loo soo dhejiyey, way waalan tahay.
Ultima cirbadaa lagu dhuftay oo maskaxda ah. Isha xataa waxa dilay oo isheedu caafimaaduu qabay, waxa isha baabi'iyoo dilay ilay laadahay walaashay hadda iyadoo indho qabteena iga tagtaani. Waxa dilayna waa cirbadii maskaxda looga dhuftay. Xalay maahana, habeen hore dagaalku muxuu ka bilowday? Markii aniga ila hadlayso.
Habeen hore Dambeeye, sug, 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 sheekada iga qasin.
Maya, waa kuu soo wadaa.
Haye.
Waxaa yacnaa ay calaamad ooga dhigatay waabsi ah, waa booliskan wacaa, waa lagu xiraa, waxaa lagu geenaa isbitaalka, waa waalan tahay.
Qofta
Gabadhii markay fakatay, gabadhii way fakatay, duurkay gashay, way carartay. Adii boolisaa soo qabtay, gurigaa lagu soo celiyey. Markaas maxkamad aan maray tiri oo aan sheegay in aysan idhalin oo ani la idhaho Sahro Dayib. Markii horena waxay ahayd Sahra Muxyidiin, ninkeedaa Muxyidiin ahaa, Sahra Muxyidiinay ku dhooftay oo lagu qaaday. Hadda sharcigeedu Sahra Dayibaa laga dhigay.
Ninka qabay aaw marka? Waxaan dhan ninka qabay, ninka Dhulbahanta aaw? Maskiinka ma bax, ma asna ma la buriye?
Ma la buriye maxay tahay? Naagta way kala tageen, kansaruu tabcaan leeyahay. Cuqubadii gabadhan laga dhalay, laga galay reerkan halkama noolaan ku iri. Wax maanta ay xisaabsan yihiin male. Odaygii gabadha tigidka baasaboorka ooga qaatay moobeelka kansaruu sariir la jiifaa. Wallaahi inaana been ka sheegin.
Acuudu billaahi min Allah.
Wiil waa laga dilay.
Wadaadka.
Fiiri.
Wax yar iisu gabadha aabaha Soomaaliya qur'aanku dadka bari jiray.
Macallin dugsi waa caanuu ka yahay xaafadda Waxar Cadde, kawaanka Waxar Cadde. Macallin Dayib baa la yidhaah, caanuu ka yahay. Marka cuqubadii ay ka galeen odaygii adeerkood ahaa, khaasatan annagii, fiiri, ilmo maxaa loo dhalaa? In lagu manaafacaado.
Nacam.
Oo adduun lagu nasto oo aad ku nasatood wax ku heshid. Gabadhii hooyadeed naftu kaga baxday, aawa gabadhaydii? Awlaaddii naagtii ciishay oo addoonsatay, ma laga yaabaa inay awlaaddeedu baari u noqonayaan?
Never.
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 Maya, wallaahi ha sugin, wallaahi inaana been kuu sheegayn. Mid waa laga dilay, mid waa aalkuliistu gurigu dhex noqnoqdaa.
Waa ogahay.
Midna sankuu ka qaataa, sanka waa kan ayada ceejiya, noloshaasay ku jirtaa.
Marka Gabadhii markay isbata, markay Canada kusoo laabatay, sheekadii raba inaan dib ugu laabtee.
Way fakatay markii guriga lagula dagaalay oo si xun loo bahdilayoo weel dhaq Kan samee cirbadii waa iman doontaa, markaasuu iman doonaa cirbadda lagu dhufanaayo.
Cirbad lagu muday. Haye.
Cirbaddii intaana lagu dhufan aa nin lagu daray, odayay ku dartay. Waxay tiri naagtan oday familkeenna ah oo qudubka ah oo aabbahay ku fac ah ay ku dartay. Lacag sooriya ay ka qaadatay. Wallaahi inaysan $100 aabba u soo dirin, annagana noo soo dirin, xariirba maanaan lahaynba. Gabadhii sidii ninkii ku guursaday, wuxuu rabo ka samaystay. Gabar iyo wiil bay silac ugu dhashay iyo jirdil iyo bahdil, oo hadday xagga u carartana ayadiiyaa u taagan, haddii gurigii ay tagta oo ninkii lagu darayna ninkiiyaa u taagan. Alxamdulilah, ninkii iyo ayadii uultimina ayadaa ka dhex shaqaysay, tii canuga xoogga ku haysatay gabadha aa ka dhex shaqaysay. Ninkii iyo gabadhii markay ka dhex shaqaysay, isku dirtay, gabadhii iyo ninkii way kala tageen, maxkamaday ku kala baxeen.
Ilma Isku dhaleen marka laakiin?
Gabar iyo wiil, haa. Waxaa la yidhi marka labadiinan adi, waxaa la yidhi shaqo ma haysidaa la yidhi odayga.
Maasha Allah.
Gabadhiina waxaa la yidhi waa nomadic, waa qof oo crazy ah, ilmo laguma aamini karo, dowladdaa qaadanaysa. Markaasay tiri dowladdu ma qaadanayso, anaa walaasheeda, anaa haynaaya ilmihiiyay. Markaas 4 sano ay ayadu haysay, tanna ay isbitaal ku jirto, cirbad ku socotay.
Innaa lillahi Raajicuun.
Isheediina ay baaba'day. Warka maanaan hayn intaasoo dhan. Marka annaga wax war ah oo Ilaahay abuuray oon ka haynin ma lahan.
Innaa
Annaga markaan xaqiiqda idiin sheego ama aan runta sheego, gabadhaas qof naga dhintay oo naga geeriyooday oo aan noo xisaabsanayn inoo ahayd ilmo Macalin Dayib haddaan nahay. Waxaa kuu soo hartay familka aan ka dhalanay. Soo tolku meelaha isuguma tago, maalinta Jimcaha iyo lama shiro, laysuma tago. Hebel hebel gabadhiisiyaa u maqan, hebel wiilaa u dhoofay, soo xanta lama sheekaysto. Wallaahi ayada wiil la dhashay Wax kale muunu ka sheegi jirin gabadheenna. Wuxuu dhihi jiray Macallin Dayib gabadhuu dhalay way waalatoo, crazy noqoto, isbitaalkay maaragtay dhareerka dhex daadisaa, waa gabar maskaxda laga toogtay.
Adiga informationka dhan yaa kuusoo gudbinaa marka?
Informationkan waxaa ii soo gudbinaya yar Xawaadlaa oo saaxiib nahay oo Canada degan, Toronto, oo tareel wada, aan lambarkeeda siiyey intii aysan ninka guursan. Ninkaasaa taaka taaka iigu soo gudbinaya, wallaahi inaan been sheegin.
Gabar yar.
Okay.
Gabar yar oo waxay soo qortay macalin Dhayb maa dugsi kuu soo dhigi jiray? Ha, okay. Qofaa wuxuu soo qoray macalinkaygu ahaan jiray Dhayb. Haye.
Haa, Macalin Dayib caan uu ahaa, Waxar Cadda dugsi ku yaala kawaanka agtiisa, waa nin la yaqaano u ahaa. Anna curadkiisaan ahay, gabaraa iga weyn maahane.
Maasha Allah, haye.
Marka walaalay,
Gabadh isbitaal ay ku jirtaa.
Ay dhareerka dhex daadinee oo isbitaalka markay xoogaa roonaato, cirbadda ay celiso, waa la soo celinaa, gurigaa la keenaa, alaabtii dhaq waa marka iyo hawsha guriga. Dil nooc aana loo dilin, nooc aan loo bahdilin male, ayadaa afkeeda iiga sheegtay. Wallaahi habeen horaa u dambaysay dilaysay gabadhii sidiisay u ahayd. Annaga waa ka samirnay, shaqo kuma lihin, adduunaan dhaqannay, waa la kala hayaamay, waa la kala danaystay. Qof geeriyooday noo ahaydba markay way nooshahay, ma naqaan meelaan kala xiriirno. Wallaahi inaana been sheegayn, bishaan 16-keediyaa aniga ayada isugu keen horreysay. Halow Maxamed.
Meeqaa sana kugu dambeysay markaas?
Ilaa waxaa iigu dambeysay 18 sano, 19 sano maanaan la hadlin be, waaba ilownabe, aan kala danaysanay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raaji.
$50 xalay ma ku dhehaysay aabbaan u diraa?
Ha.
Sanadkan cusubay u bilowday, sanadkan cusub ay 50-ka u bilowday oo ay cabsanay, way cabsanay walaashay. Marka ninkii ayada furay oo ilmaha ka dhalay iyo mid ani ila dhashoo bajaajla ah aa wada xiriiri jiray, kaasaa lambarkeeda, lambarka ayada saasaa lagu helay. Ani asagaa isoo wacay, Sahraa ku rabtuu yidhi, lambarkayga siiyaan dhahay, saasay igu soo wacdaan, isku aragnayba ani.
Kow, 18 sano kadib markaa iswacateen, maxay kuu sheegtay?
Waxay ii sheegtay 18, waaba bishaan hadda aan ku jirno, waa bishii shanaad, bishii afaraad oo dhammaatay maaragtay. 15-keedii i soo wacday, halkaan aan fadhiyo, gurigaan aan fadhiyo. Ani waxaan joogaa goob waardiya aan ka shaqeeyo, waa taas.
Maasha Allah.
Oo habeenkii waardiye aan ka ahay. Waa guri dabaqa, ilmahan u xamaashaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Okay, anoo halkaas fadhiyay isoo wacday, ay tiri: "Maxamed, may maqle? Lambarkaaga waa waayey." Axmedaa isoo siiyey, sidii aan ku wada xiriirnay. Xiriirkeenniyay maqashay marka naagti ee leedahay, haye, waa bilowday miyaa? Marka waxay tidhi: "Walaalow, bishii soonqaad gurigan lagama soomin ani, laakiin waa soomaayey, maqaayad baana cunto ka doonanayay," tidhi. Marka waxay tidhi: "Walaalow, ani gurigan waa ka guuraa, ka guuraan," idhi. Wiil waxaa jira marka adeerkay labaad uu dhalay oo tahriib ku galay Canada. Kii aan lambarkiisa aan weydiiyo, wiilkaas mays aragtiin? Wuu nala joogi jiro, wuu naga tegay, tiri, guriyuu degan yahay, lambarkiisa isiiyaan dhahay. Lambarkiisa isiisay, waa wacay. Waxaan idhi: "Gabadhaas ka waran xaaladeeda?" War wuxuu yidhi: "Gabadhaas meesha way ku bahdilan tahay, ani Ilaahaa iga soo bixiyey, ani waa caafimaad qabaa," uu yidhi. "Ani waa caafimaad qabaa hadda, waa layla tacaalay, gabadhaas waa bahdilantuu," yidhi, "dhinac walbay u bahdilan tahay." Waxaan idhi marka guri u kiree, ayadaa lacagta dabaajigaa shubanaysa. 600 oo lacagay u dhiibtay oo dabaaji ah, gabar muslimad ah inay la sheergarayso, ay qol degto. Waa hadda arrintan ayadaa waxa keenay. Gabadhii marka wiilkii lacagtii way u geysay, way maqashay marka inay Cabdicasiis iyo ayadu wada xiriirayaan. Waxay tidhi: "Maalintaad Cabdicasiis raad la yeelatid, ogow inaad tegaysid isbitaalkii oo cirbaddii lagugu duraayo." Waxaan idhi: "Waxaas dheg jala ha u siin, asagaa ku taageeraa, ku saacidaya." Walaale, waxaan idhi: "Ka tag naagtaas."
Haye.
Habeenkii daqiiqa daqiiqadii isoo waceeday, ilbiriqsiba in yara isoo wacee, halow, ha markay ka tagtaba.
Ultima waxay gaartay habeenkii markay naagta guriga ka baxayso inay baabuurka ku qaadato, ay dhahdo, "Soo raac gaarigana keen." Way ku danaysanay magaalada markay tagto, baabuurka baakinay dhigay, ayadaa baabuurkii dhex fadhiya, ay dhehe waxay aaday danaheedii iyo cidahay u socotay. 3 saac, 4 saac gaarigay u dhex fadhidaa. Way soo danaysanay, way u soo noqonay. Gaariga intay dhex fadhida anay soo wacay, ee leedahay, "Hadda iga tagtay, gaarigeedii aan dhex fadhiyaa, ma ujeedaa?"
Aniga labada 24 saac aan la hadlay saasay ahayd. Hadday iga tagto way soo wacaysaa, hadday iga degatay kula haddaa hadli karaa qamay kugu sii markay usoo korto.
Wadno male, waa gabar keliyaha lagala baxay dhinac walba. War way u dhimataan ku idhi, wallaahi waxaan ku leeyahay gabadhaas ila dhalatay, gabadhaas annaga way nooga dhimato, waa u ilownay, farahaan ka qaadnayba, shaqo kuma lihin, waa ilownayba. Haddaaba alxamdulilah aan contact samayno oon xiriir samaynay oon iswacwacanaynaa. Waa walaashay, maxaa walaashay lama hadli kari miyaa? Ani halow may dhihi karta miyaa? Noloshaas intee ka jirtaa walaashay? Marka waxay tidhi, "Waa kaa guuraa." Seed u guurayay? Tidhi, "Guri 2000 aan ku deganahay maa ani iiga guuree?" Wallaahi inaada guuraynay tidhi, booliskan waxa aan leeyahay naagtan way wan tahay, cirbadaa lagu dhuftay.
Yes, waataan booliiska la hadlaa xalay holka Ceel Buur, markhaati dad baa fadhiyey. Haye.
Waxay tidhi, waxaan idhi, "Waxaas wax lagaaga qaadaayo male, anaa habeen walba Ilaahay kuu baryaan," idhi, "salaatuleylaan adi daraaddaa u tukadaa, Ilaahaa ka awood badanaa," idhi. "Hadday sixir adeegsanayso iyo hadday awood kala wadato, kalaamka Ilaahay yaa ka weynay." Waxaan idhi, "Orod ka guur guriga, wiilka lacagta aad u dhiibatay bishan hadduu kuusoo uu kirada kuu keeno, bixi kirada, guriga deg, isagaa ku ogaanaya wax walbood u baahatid." Maalin maalmaha ka mid ah marka waxay isu raaceen meelaha oo dadka maaragtay oo adi abilityga aan wax qabsan karin oo shaqaysan karin lacaga loo buuxbuuxiyo uu maalin geeyey. Baabuuray ka daba qaadatay, way ka daba tagtay. Queue ay ku jiraan Sahre iyo wiilka. Baabuurka xagga intay baakimimatay soo ag istaagtay, ee leedahay, "Haye, maantana halkaa maa la yimid? Noocan maa iska dhigteen? Saan maa u dhaqmaysiin? Yah, ani maaba layga gacan dheeraadoo la i dhaafay." Way nagu hadashay. Yes, okay, I will come, baba. Yes.
Bax, soo caawi oo ku sugaynaa. Orod soo caawi qofka. Go, shaqadaada soo qabso, shaqadaada.
Waayahay, bye.
Shaqadiisa u muhiimsan waa security. Alla, maxaad isdulmiseen awowgiin iyo ayaydiin, jannada Allaha geeye. Soomaali dhan ma ihine, qaar baa dadka waxay, wallaahi waxaa aqaanaa intaa oo dad intay isoo waceen, "Hooyaday waa dhimatay, aabahay waa dhintay, because walaasheena laga qaaday." Can you imagine your own self? Cunugaa dhashay oo aa leedahay, "Cunugaygii Maxamedow, Amraney," adigoo ku guraystay, ka waran nafta lagu tusin oo aad dhimatid? Do you think qofkaas inuu liibaanayo? Do you think qofkaas inuu liibaanayo? Dadka iisoo darayo fariimada, nambarkayga soo qoro, waa plus, waa ka faa'iidaysana, waa +46 761 54 36 05. Nambarkayga iisoo qoro waa +46 761 54 36 05. Dadka raba gabadha inay si gooni u caawiya ila soo xiriiro. Oo Vancouver iyo agaarko, hata Seattle, Washington deganta, waa 45 minute. Caruurta ninkii asaa ka jawaabaya jawaabtaas waa +40.